Kamay ilaa taraan tala ku goynoo lo taagaye.
Maxaa taqaan?
Tala ku goynoo lo taagaye.
Maxaa taqaan?
Gobiyo weeyaan lagu tisqaade.
Maxaa taqaan?
Gobiyo weeyaan lagu tisqaade.
Maxaa taqaan?
Waa loo tartamayaa.
Maxaa taqaan?
Tari kartaa.
Ayaa taqaan.
Turutur.
Banaadir oo sanad kasta bisha Ramadaan TV-ga Universal aad ka daawataan. Tartankan waxaa taabagelinaya maamulka gobolka Banaadir. Jaamacadda Muqdisho ayaa su-aalaha soo diyaarisa sanad kasta, TV-ga Universalna tartankan ayuu baahiyaa. Waa sanadkeennii sagaalaad. Tartankeenna bishan Ramadaan maanta ayuu kow inoo yahay. Bisha Ramadaanna maanta waa maalintii labaad. Labada iskuul ee aan ku daahfurayno tartankeenna waa Axmed Gurey iyo Almanaar. Waa Axmed Gurey iyo Almanaar. Ardayda matalaysa labadii iskuul studio ayay xaadir ku yihiin. Waxaan uga mahad celinaynaa sida iyaga macalimiinta iyo maamulada iskuulaadkoodaba ay waktiga iyo waalidiintoodaba waktiga iyo soo xaadiridda barnaamijka noola ilaaliyeen. Inta dhimanna waxaan rajeynaya sidaas si ka wanaagsan inay noola ilaaliyaan hadduu Alla idmo. Mar kale soo dhowaada ayaan idin leeyahay. Waxaa sidoo kale barnaamijkan inta uu socdo bisha Ramadaan aad si toos uga daawanaysaan TV-ga maamulka gobolka Banaadir. Barta Facebooka ee Universal ayaad sidoo kale kala socon kartaan hadduu Alla idmo, halkaasi oo wixii fariimaha aad nagula soo wadaagi kartaan. Guddoomiyaha guddiga tartan aqooneedka, Ustaad Bare Sheekh Cabdullaahi Bangaladesh, sidoo kalena ah xubin ka mid ah guddiga af Soomaaliga iyo mas-uuliyiinta akademiyadda cilmiga dhaqanka fankiis waa cilmiga fankii suugaanta, ayaan siinayaa kelmadiisii soo dhoweynta ahayd.
Waa tay, aad baad umahadsanta Cabdullahi Axmed Nuur. Waa tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee sanadkii sagaalaad, sida la idiin sheegay, TV-ga Universal uu u tabinaya caalamka. Waa 12-ka bisha saddexaad 2024-ta, oo ku beegan 2da bisha sagaalaad ee sanadka hijriga 1445-ka. Waxaan rabaa in aan fikrad yar idinka siiyo tartanka intuusan noo bilaaban, taasoo ah: maxaa loo tartamayaa? Waxaa loo tartamayaa aqoon, waxaa loo tartamayaa isdhexgal, waxaa loo tartamayaa in wejiga qurxan ee Soomaaliya la tusiyo caalamka. Waxaan rabaa inaan ka afeefto, aniga oo ku hadlaya magaca guddiga, in waxaa Soomaalidu ay ku mahmahdaa: "Ilaah aqoon darro hanagu cadaabin, exna hanooga tegin." Ilaahu haddii aqoon darro daraaddeed wax aan samaynayno ama aan garsoorayno, haddii aqoonteenu intaa ay ku ekaato, Ilaahayow hanagu cadaabin, aqoon darra hanoo geysay. Laakiin haddaan eex samayno, Ilaahu hanooga tegin oo nagu ciqaab adduunya iyo aakharaba. Sidaas ayaan marka aad qalbiga ku qabowsanaysaan haddii Alla idmo. Labada dugsiba waa dhexda, waa labada dhinac inaga taagan. Waxaa nahay, waxaa tihiin labadeena garab, waxaana anagu nahay qoortii labada garab udhexaysay. Aad baad umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ustaad Maxamed Cabdulaahi ayaa isna ku wareejinaya oo ka mid ah guddiga barnaamijkeena, Jaamacadda Muqdishona matalaya.
Waaya Cabdullaahiyow, labada iskuul ee kale Axmed Gurey, Almanaar, mar labaad soo dhawaada idin leenahay. Waxaan rajaynaynaa sidii hore aa u tartami jirteen si ka fiicanba inaad soo bandhigi doontaan ujeedada meeshaan u imaadeen, oo dabcan inaad soo bandhigtaan aqoontii laidinku soo barbaariyey, laidin soo baray. Marka haddana adinkoo raalli ah, min hal arday labada iskuul ha ka kala yimaadaan si qaybtii nasiibka ama baktiya nasiibka ugu qabto. Labada nambar maantaan hayno waa namber 1 iyo namber 2. Iskuulkii namber 1 helaa ayaan ku bilaabi doonaa su-aalaha haddii Ilaaha idmo. Marka min hal arday ha soo istaaga adinkoo raalli ah, waqtiga nala ilaalinayo. Waayahay, iskuulka Almanaar ayaa nasiib u yeeshay maanta su-aalaha in lagu bilaabo.
Waayahay, aad bay umahadsan yihiin labada iskuulba oo qoratuurka halkan aan ugu sameynay. Iskuulka Almanaarna aan su-aalaha ku bilaabi doono hadduu Alla idmo. Idinkii daawadayaasha mar kale aan ugu celinno nidaamka barnaamijkeena.
Stuudiyaha waxaa fadhiya toddoba arday oo min toddoba arday oo iskuul kastaa matalaysa, wiilal iyo gabdhana isugu jira. Waxa ay xaq u leeyihiin iskuul kasta inaan weydiino shan su'aal oo toos ah. Wadarta guud ee su'aalaheennu waa 10 su'aalood. Su'aalaha scientifiga ah waxay xaq u leeyihiin iskuulaadku inay uga shaqeeyaan ama ardayda uga shaqeeyaan 1 daqiiqo iyo bar oo dhextaal ayay haystaan. Su'aalaha aan scientific ahaynna 1 daqiiqo oo keliya ayay haystaan. Haddii waqtigu dhammaado, iskuulka waxaa laga rabaa inuu yimaado goobta uu jawaabta ku bixin lahaa. Marka iskuulkii aan arday soo dirin ee sii fadhiya, guddigu wuxuu arkayaa inuu waqtiga dhuminayo, nidaamkiina jebinayo, go'aan ayuu ka qaadan doonaa. Marka waxaan idinka codsanaynaa marka hore go'aamiya qofka jawaabta idin bixinaya intii dhextaal ku socdo. Markii dhextaal ku dhammaado waa wada aragtaan waana maqashaan, ardaygu ha soo istaago. Marka haddii lasii fadhiyo xeer jebin ay noqonaysaa. Waxaan rajeynaya insha Allah midaas inaad ka fogaan doontaan hadduu Alla idmo. Waxaan dhib badneen oo fudud tartanka yuusan idinku seegin. Iskuulkii intii tartanka uu socdo cabasho ama qaba, insha Allah si qoraal ayuu noola wadaagi doonaa hadduu Alla idmo. Guddiguna jawaabta ku habboon ayuu ka siin doonaa. Soo dhawaada ayaan leenaha mar kale labadii iskuul ee Axmed Gurey iyo Almanaar. Su'aalaheenna ayaan toos u bilaabi doonaa hadduu Alla idmo. Su-aasha koowaad waa diini, waxaa iska leh tartamayaasha dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Almanaar. Waxay u dhacaysaa sida tan: Waxaad sheegtaan sanadkii hijriyada ee uu dhashay iyo magaaladii uu ku dhashay imaamkii weynaa ee Alimaam Maalik bin Anas. Mar labaad, waxaad sheegtaan sanadkii hijriyada ee uu dhashay iyo magaaladii uu ku dhashay imaamkii weynaa ee Alimaamu Maalik bin Anas. Mar kale, waxaad sheegtaan sanadkii hijriyada ee uu dhashay iyo magaaladii uu ku dhashay imaamkii weynaa ee Alimaam Maalik bin Anas. Nasiib waa.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey.
Ayay ardayda dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Almanaar, jawaabta.
Bismillaah, magaca Cabdullaahi Raagi Cabdiraxmaan oo tartamaya dugsiga hoose dhexe sare ee Almanaar. Su-aashiina la weydiiyey jawaabteeda waxay noqon doontaa biidn illahi alkariim. Imaam Malik wuxuu dhashay 93-dii hijriyada, wuxuuna ku dhashay magaalada Madiinatul Munawara.
Waaye haddii ay sax tahay jawaabtaas iyo haddii kale aan guddiga ku wareejiyo.
Waa tahay, waxay ahayd su-aashii koowaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka, waxayna ahayd tarbiya islaamiya ama diini. Dugsiga Almanaar baa la weydiiyey su-aasha. Dugsiga Almanaar jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Hambali ardayda Almanaar, su-aashoodii koowaad jawaabtii way heleen. Su-aasha labaad xaggeena waxaa iska leh tartamayaasha Axmed Gurey, waana su-aashooda koowaad. Waxay u dhacaysaa sida tan: Waxaad sheegtaa sanadkii hijriyada ee uu dhashay iyo magaaladii uu ku dhashay imaamkii weynaa ee Alimaam Axmed bin Xambal. Mar labaad, waxaad sheegtaan sanadkii hijriyada ee uu dhashay iyo magaaladii uu ku dhashay imaamkii weynaa ee Alimaam Axmed bin Xambal. Mar saddexaad, waxaad sheegtaan sanadkii hijriyada ee uu dhashay iyo magaaladii uu ku dhashay imaamkii weynaa ee Alimaam Axmed bin Xambal.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo.
Waayahay, ardayda Axmed Gurey, waktiga waa idinka dhammaaday, waana ka ballanay in haddii waktigu dhammaado iskuulku soo istaagaa. Reer Axmed Gurey, waa idinkaga digaynaa inaanay mar damba dhicin in haddii dhextaalku dhammaado aad sii fadhisaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Cabdinuur Yuusuf Cusmaan, kana socda iskuulka sare Imaam Axmed Gurey. Su-aasha jawaabteeda isku dayay waxay noqon doontaa insha Allah. Wuxuu dhashay 164-tii hijriyada, wuxuuna ku dhashay Baqdaad.
Waayo, hadday sax tahay, haddii kale aan guddigu soo celiyo.
Waa tahay, waxay ahayd su-aashii labaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka, waxayna ahayd dhinaca Axmed Gurey toodii koowaad. Su-aasha diiniga ah dugsiga Axmed Gurey jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Hambaliyo ardayda Axmed Gurey oo ka jawaabay su-aashoodii koowaad. Su-aasheena saddexaad waxaa iska leh tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Almanaar. Barnaamijku waa tartan aqooneedka dugsiyada sare ee bisha Ramadaan ee TV Universal aad ka daawataan. Maamulka gobolka Banaadir ayaa taabagelinaya. Jaamacadda Muqdisho ayaa su-aalaha inoo soo diyaarisay. TV-ga maamulka gobolka Banaadir ayaad sidoo kale toos uga daawanaysaan. Su-aasheenna Soomaali waayo, waana su-aasha saddexaad, waa su-aasha labaad ee Almanaar. Waxay u dhacaysaa sida tan: maxaa loola jeedaa oraahdan? Oraahduna waa sida tan: bog adduunyo laguma arko. Mar labaad, maxaa loola jeedaa oraahdan? Oraahduna waa sida tan: bog adduunyo laguma arko. Mar saddexaad, maxaa loola jeedaa oraahdan? Oraahduna waa bog adduunyo laguma arko. Nasiib wacan, hal daqiiqo.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey.
Ardayda Almanaar, jawaabta, waqti waa idinka dhammaaday. Waa ka ballanay Almanaar mar kale, idinkana waa idin digaynaa. Markii digniintii koowaad aynu siinaynaa, haddii daqiiqadu dhammaato soo istaaga fadlan.
Bismillah, magaca Cabdullaahi Raagi Cabdiraxmaan oo na tartamaya dugsiga hoose dhexe sare ee Almanaar. Su-aashiina la weydiiyey jawaabteeda waxaan uga jawaabi doonaa biidni illahi alkariim. Bog adduunyo laguma arko, macnaha waxaa laga wadaa adduunyo dhexdeeda laguma arko.
Haddii ay sax tahay, haddii kale aan u soo celiyo guddiga.
Waa tahay, su-aashaas waxay ahayd su-aashii saddexaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka dugsiga Almanaarna waxay ahayd su-aashoodii labaad, Soomaalina way ahayd. Su-aasha dugsiga Almanaar jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Axmed Gurey.
Bismillaah. Magacaygu waa Xamse Cabdirasaaq Saleebaan oo u tartamaya iskuulka hoose dhexe Axmed Gurey. Su-aashaas haddaan isku dayo, waa qof aan adduunyadu u jajabnayn oo aan qof adduunyadu ku yar tahay.
Ku celi, ku celi.
Haddii ay sax tahay
Bog adduunyo laguma arko, haddii aan isku dayo jawaabteeda, waxaa loola jeedaa qof aan adduunku u jajabnayn.
Way, haddii ay sax tahay, haddii kale aan u soo celiyo.
Waa tahay, su-aashaas waxay ahayd Soomaali, su-aasha saddexaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka ahayd, waxayna ahayd tii labaad ee Almanaar la weydiiyey. Waxa ay soo hareer martay Almanaar, waxay u gudubtay dugsiga Axmed Gurey si ay uga faa'iideystaan. Su-aasha ka faa'iideysiga ah dugsiga Axmed Gurey jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn. Cabdullaahi, jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa iyada su-aasha markii hore ahayd maxaa loola jeedaa oraahda ah bog adduunyo laguma arko? Jawaabta waxay noqonaysaa xoolo ma leh ama cood ma leh laguma arko, ama waa xantiir ama waa ceyr ama waa faqiir.
Way, waxaan rajeynaya jawaabta inaad meel ku wada qorateen dhammaantiinba. Su-aashaasi Soomaaliga jawaabteedii oo ustaadku uu noo sheegay.
Jawaabtuna ay ahayd xoola ma leh ama waa cayr, qofba sida u yaqaan. Su-aashana afraad waxaa iskale Axmed Gurey, iyana waa Soomaali. Waa su-aashooda labaad, waxay u dhacaysaa sida tan: maxaa loola jeedaa oraahdan? Oraahduna waa xooluhu barqadii bay dhoobtaan. Mar labaad, maxaa loola jeedaa oraahdan? Oraahduna waa xooluhu barqadii bay dhoobtaan. Mar saddexaad, maxaa loola jeedaa oraahdan? Oraahduna waa xooluhu barqadii bay dhoobtaan. Nasiib wacan.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo afwada jira. Alif la kordhabey, alif la hoosdhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif la hoosdhabey, alif la godey. Alif la kordhabey.
Waayahay, ardayda Axmed Gurey, jawaabta.
Bismillaah, magacaygu Cabdixakiim Axmed Guure, ka socda iskuulka hoose dhexe sare Axmed Gurey. Su-aasha haddaan isku dayo waxay ku leedahay xooluhu barqadii bay foofaan ama meesha cagaarka ay aadaan, macnaa daaqi doontaan barqadii. Xooluhu barqadii bay foofaan.
Waay, haddii ay sax tahay, haddii kale aan u soo celiyo guddoomiyaha guddiga.
Waa tahay, su-aasha tii afraad bay ahayd. Waxaa la weydiiyey dugsiga Axmed Gurey, waxayna ahayd tii labaad ee dhankooda, Soomaalina way ahayd. Su-aasha dugsiga Axmed Gurey jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Almanaar, haddii aad ka faa'iidaysanaysaan.
Bismillah, magaca Cabdullaahi Raagi Cabdiraxmaan oona tartamay dugsiga hoose dhexe sare ee Almanaar. Su-aashina la weydiiyey jawaabteeda haddaan su-aashii ka faa'iidaysiga eed haddaan isku dayno waxay noqon doontaa Su-aashina la weydiiyey jawaabteeda waxay noqon doontaa xoolihii baraqadii bay dhoobtaan.
Codka kor u qaad.
Macnaha waxaa laga wadaa xilligaasi waa xilli barwaaqo ah. Macnaha baraqadii bay dhoobtaan oo ay dhirgaan, macnaha baraqadii bay dhirgaan.
Mar labaad way waa afsan karaan soo maha? Aad baa umahadsantahay.
Okay, su-aashaas waxay ahayd su-aashii afraad ee guud ahaan su-aalaha tartanka waxaa la weydiiyey dugsiga Axmed Gurey, way soo hareer martay, Almanaar ay u gudubtay si ay uga faa'iidaystaan.
Haye. Haddii ay sax tahay jawaabteeda.
Su-aasha ka faa'iidaysiga ah dugsiga Almanaar jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Aad bay umahadsan yihiin ardayda Almanaar oo ka faa'iidaystay su-aashii soo hareer martay dhigooda dugsiga hoose dhexe
Cabdullaahi, su-aasha haddii aan wax yar ugu noqono dugsiga Axmed Gurey qaabkay u fahmeen, marba hadday ay xooluhu barqadiiba dhoobtaan hadday tahay, ilaa lamaba foofinba barqadiibay, barqadii waaba dhergeenba, waaba fadhiyaan xooluhu, waa fafariisteen, way dhergeen. Marka barwaaqo ayaa ay oraahdu matalaysaa iyo naq iyo inay subaxda horeba xooluhu dhergaan, saasa marka looga faa'iidaysto. Waa mahadsantihin.
Marka aad bay umahadsan ardayda Almanaar oo ka jawaabay su-aashaasi. Su-aalaheena kale ayaan sii gudagelaynaa hadduu Alla idmo. Waxaan rajeynayaa in Soomaaliga iskuulaadku ay xoog soo saari doonaan insha Allah. Baro su-aaluhu inay uga adagiina umalaysaa kuwa kale marka la weydiiyo Soomaaliga markay timaado. Xisaab waa su-aashan, waa su-aashana shanaad. Waxaa iskale tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Almanaar. Waa su-aashooda saddexaad, iyagana waxay u dhacaysaa sida tan: soo saar isirweynaha ay wadaagaan saddexdan tiro. Saddexdan tirona waxay kala yihiin sida tan: 3332 oo tirada koowaad ah, 3724 oo tirada labaad ah, iyo 4508 oo ah tirada
saddexaad.
Saddexaad. Mar labaadaan ku celinayaa: soo saar isirweynaha ay wadaagaan saddexdan tiro. Tirada koowaad waa 3332, tirada labaad waa 3724, tirada saddexaadna waa 4508. Mar saddexaad ayaan ku celinayaa: soo saar isirweynaha ay wadaagaan saddexdan tiro. Tirada koowaad waa 3332, tirada labaad waa 3724, tirada saddexaadna waa 4508.
Nasiib wacan, hal daqiiqa bar ayaad haysataan.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif lagu reeb. Alif la hoos dhabey, yaa lagu reeb. Alif la goday, wow lagu reeb.
Almanaar, jawaabta.
Bismillaah, magacaygu waa Cali Xaashi Nagey, u tartamaya iskuulka Almanaar. Su-aasha jawaabteeda isku dayo waa dhufsanweynaha ay wadaagaan waa 4.
Waayo, 4 ayuu yidhi. Waayo, hadday sax tahay haddii kale aan eegno.
Waa tahay, su-aashaas waxay ahayd su-aashii shanaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka. Waxay ahayd xisaab, tii saddexaadna waxay u ahayd Almanaar. Su-aasha xisaabta dugsiga Almanaar jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Axmed Gurey, waa ka faa'iidaysa su-aasha haddii aad ka jawaabaysaan.
Fadlan Axmed Gurey, marka uu ka faa'iidaysa ay tahay iyo marka ay su-aasha idinka idin khuseysaba hore ka soo kaca.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacay waa Cabdinuur Yuusuf Cusmaan, kana socda dugsiga sare Imaam Axmed Gurey. Haddaa isku dayo su-aasha jawaabteeda waxay noqon doontaa insha Allah number 5.
Number 5.
5.
Waay.
Waa tahay. Su-aashaas waxay ahayd su-aal xisaaba, waxaa la weydiiyey Almanaar, way soo hareer martay. Waxaa ka faa'iideysi ay ugu tagtay dugsiga Axmed Gurey si ay uga faa'iideystaan su-aasha ka faa'iideysiga ah. Dugsiga Axmed Gurey jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn. Waa tahay Cabdullaahi, jawaabta haddii aynu ka hormarino su-aasha u dhacaysay waxay ahayd su-aasha xisaabtaa: soo saar isirweynaha ay wadaagaan saddexda tire ee ah 3332, 3724 iyo 4508. Jawaabtu waxay noqonaysaa isirweynaha ay wadaagaan saddexdaa tiro 196, 196.
Waayahay, labada iskuul waxaan rajeynayaa inay meel ku wada qorteen jawaabta su-aashaasi. Su-aasheena lixaad ayaan u gudagelaynaa. Waa su-aasha saddexaad ee ardayda Axmed Gurey. Waa xisaab, iyana waxay u dhacaysaa sida tan: soo saar isirweynaha ay wadaagaan saddexdan tiro. Saddexdan tirona, tirada koowaad waa 13,915. Tirada labaad waa 9499. Tirada saddexaadna waa 2553. Mar labaad, soo saar isirweynaha ay wadaagaan saddexdan tiro. Tirada koowaad waa 13,915. Tirada labaad waa 9499. Tirada saddexaadna waa 2553. Mar saddexaad, soo saar isirweynaha ay wadaagaan saddexdan tiro. Tirada koowaad waa 13,915. Tirada labaad waa 9499. Tirada saddexaadna waa 2553. Nasiib wacan.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha ugaarka
Ardayda Axmed Gurey, jawaabta, waqti waa idinka dhammaaday.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Cabdinuur Yuusuf Cusmaan, kana socda dugsiga sare Imaam Axmed Gurey. Su-aasha jawaabta waxay noqon doontaa insha Allah 724.
Hadday sax tahay, haddii kale aan soo celiyo.
Waa tahay, su-aashii lixaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka ee ahayd midii saddexaadna dugsiga Axmed Gurey oo ahayd su-aasha xisaabta ah, dugsiga Axmed Gurey jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Almanaar, haddii aad ka faa'iidaysanaysaan.
Bismillaah, anigoo ah magacayga Maxamed Axmed Cali oo ka socda dugsiga hoose dhexe sare Almanaar, haddii su-aasha jawaabtii isku dayo, insha Allah waxay noqon doontaa hal hal ay wadaagaan.
Hal hadday sax tahay, haddii kale aan mar kale guddiga u celiyo.
Waa tahay, su-aashii soo hareermartay dugsiga Axmed Gurey markii ay ka jawaabi waayeen ama haleeli waayeen jawaabta saxda ah, taasoo xisaab ahayd, waxaa loo gudbiyey dugsiga Almanaar si ay uga faa'iideystaan. Su-aasha ka faa'iideysiga dugsiga Almanaar jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax aan ahayn.
Jawaabta.
Cabdullaahi, su-aashu waxay u dhacaysay: soo saar sirweynaha ay wadaagaan saddexda tiro ee kale ah 13,915, 9499 iyo 2553. Sirweynaha saddexdaa tiro ay wadaagaan waa 23, 23.
Waxaan rajeynaya inaad meel ku wada qorteen jawaabta su-aashaasi. Min saddex su-aal ayaan weydiinay labadii iskuul, min laba su-aal ayaa u dhiman. Hase yeeshee dhibcaha ay kala haystaan qadar dhextaala kadib ayaan idiin soo gudbin doonaa, su-aalaha kalena aan sii wadi doonaa hadduu Alla idmo.
Maskax lagu dadaaliyo ileen garasho waa maan. Muruq lagu shaqeeyo ileen quruxi waa maal. Maskax lagu dadaaliyo ileen garasho waa maan. Muruq lagu shaqeeyo ileen quruxi waa maal. Murtiyey ma guuraan taariikh la soo maray sheeka micnayse. Xamar waa, Xamar waa ma dhaafaan, waana lagama maarmaan. Maalkii dalkeeniyo kartida midnimada labadaba ku miisno, marsadiyo badeediyo hawdka isku muuqdo, Xamar waa ma dhaafaan. Ma miliilide weli mana jiriricoteen, anigoo marag furay dal magaala madaxdii maantay u qalanta Muqdisho. Wixii waayo soo maray iyadaa micnayso sanadkiiba. Maskax lagu dadaaliyo ileen garasho waa maan. Muruq lagu shaqeeyo ileen quruxi waa maal. Maskax lagu dadaaliyo ileen garasho waa maan. Muruq lagu shaqeeyo ileen quruxi waa maal. Murtiyey ma guuraan taariikh la soo maray sheeka micnayse. Xamar waa, Xamar waa ma dhaafaan, waana lagama maarmaan. Maalkii dalkeeniyo kartida midnimada labadaba ku miisno, marsadiyo badeediyo hawdka isku muuqdo, Xamar waa ma dhaafaan. Ma miliilide weli Muqdisho.
Waayahay, soo noqosho wanaagsan daawadayaal. Mar kale aan Ustaad Maxamed Cabdullaahi ku wareejiyey markan, balse uu dhibcaha hordhaca noogu soo gudbiyey.
Waayo Cabdullaahiyow, dhibcaha hordhaca ay kala haastaan labada dugsi ee maanta nasiibka u yeeshay inay noo furaan tartan aqooneedka dugsiyada sare gobolka Banaadir ee bisha Ramadaan 1445 waafaqsan 2024-ta ee kale ah Axmed Gurey iyo Almanaar. Haddaan soo gudbinno waa sida tan. Labada dugsi min saddex su-aal ayaa la weydiiyey. Almanaar waxa uu leeyahay saddex dhibcood, halka iskuulka Axmed Gurey uu leeyahay asigana laba dhibcood. Dabcan waxaad moodaa inaysan aada u kala fogeyn, laakiin wixii dambe oo dhici doono arki doonaa.
Waayahay, sidaas sheegtay, labada iskuulba farqi weyn uma dhexeeyo oo hal dhibic ayaa u dhexeysa, 3 iyo 2. Min laba su'aal ayaa u dhiman. Waan rajeynaya inay tartanka meel u dhigi doonaan, labada iskuulna uu mid u gudbi doono hadduu Alle idmo wareega labaad ee tartankeena. Su-aalahan ayaan sii wadi doonaa. Barnaamijku waa tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee bisha Ramadaan TV-ga Universal uu baahiyo, maamulka gobolka Banaadirna uu taabageliyo, Jaamacadda Muqdishona ay su-aalaha soo diyaariso. TV-ga maamulka gobolka Banaadir ayaad sidoo kale ka daawataan barnaamijkan. Almanaar ayaa iskale su-aashan, waa su-aashooda afaraad, waana su-aashiina toddobaad, waana biology. Waxay u dhacaysaa sida tan: Waxaad sheegtaan magaca loo yaqaano xaaladda dhacda marka hormoonka koritaanka ku bato qofka qaangaarka ah. Mar labaad, waxaad sheegtaan magaca loo yaqaano xaaladda dhacda marka hormoonka koritaanka ku bato qofka qaangaarka ah. Mar saddexaad, waxaad sheegtaan magaca loo yaqaano xaaladda dhacda marka hormoonka koritaanka ku bato qofka qaangaarka ah. Nasiib wacan ayaan idin rajeynayaa.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif lagu reeb. Alif la hoos dhabey, yaa lagu reeb. Alif la goday, wow lagu reeb.
Waay, ardayda Almanaar, jawaabta.
Bismillaah, magacay waa Xurriid Aad Cali, u tartamaysa iskuulka Almanaar. Su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa insha Allah waa gigantism.
Ku celi mar kale.
Gigantism.
Gigantism, waaye hadday sax tahay, haddii kale aan usoo celiyo.
Waa tahay, su-aashii toddobaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka, tii afraadna dugsiga Almanaar ayay ahayd. Su-aasha biology ay ahayd dugsiga Almanaar. Su-aasha jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Axmed Gurey, haddii aad ka faa'idaysanaysaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdinuur Yuusuf Cusmaan, kana socda dugsiga sare Imaam Axmed Gurey. Su-aasha jawaabta hadda isku daya waxaa waa the official.
Waayahay, iyana hadday sax tahay, haddii kale aan hubino.
Waa tahay, su-aasha la weydiiyey markii hore dugsiga Almanaar ee biologiga ahayd soo hareer martay, waxaa loo gudbiyey dugsiga Axmed Gurey si uga faa'iideysto. Su-aasha ka faa'iideysiga ah dugsiga Axmed Gurey jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn. Su-aasha biologiga, Cabdullaahi, waxay ahayd: sheeg magaca loo yaqaano xaaladda dhacda marka hormoonka koritaanka uu ku bato qofka qaangaarka ah. Su-aasha jawaabteedu waa acromegaly, acromegaly, acromegaly.
Waayahay, waxaan rajeynayaa jawaabta inay meel ku wada qortaan labada iskuulba. Su-aashaasi jawaabteeda waa su-aashii toddobaad ayay ahayd. Su-aashana sideedaad waa su-aasha afraad ee tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Axmed Gurey, waa biology. Waxaad sheegtaan magaca loo yaqaano xaaladda dhacda marka hormoonka koritaanka ku bato caruurta yaryar ee koraya. Mar labaad, waxaad sheegtaan magaca loo yaqaano xaaladda dhacda marka hormoonka koritaanka ku bato caruurta yaryar ee koraya. Mar saddexaad, magaca loo yaqaano xaaladda dhacda marka hormoonka koritaanka ku bato caruurta yaryar ee koraya. Hal daqiiqa bar ayaad haystaan.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo afwada jira. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif lagu reeb. Alif la hoos dhabey, yaa lagu reeb. Alif la goday, wow lagu reeb.
Axmed Gurey, jawaabta.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacii waa Cabdinuur Yuusuf Cusmaan, kana socda dugsiga sare Imaam Axmed Gurey. Waxaa loo yaqaana xaaladaas gigantism.
Ku celi.
Gigantism.
Gigantism.
Haa.
Waaya, hadday sax tahay, haddii kale aan guddiga u soo celiyo.
Waa tahay, su-aashaas waxay ahayd biology tii sideedaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka iyo tii afraad ee dugsiga Axmed Gurey. Su-aasha biologiga dugsiga Axmed Gurey jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Almanaar, haddii aad ka faa'idaysanaysaan.
Bismillah, anigoo ah magacayga Maxamed Axmed Cali oo ka socda iskuulka hoose dhexe sare Almanaar, haddii su-aasha jawaabteeda isku dayo insha Allah waxay noqon doontaa dwarfism.
Ku celi.
Dwarfism.
Waaya, haddii iyana sax tahay, haddii kale aan guddiga u soo celiyo.
Waa tahay, su-aasha markii hore la weydiiyey dugsiga Axmed Gurey ee biologiga ahayd ee soo hareer martay waxaa loo gudbiyey dugsiga Almanaar si uga faa'iideysto. Su-aasha dugsiga Almanaar jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn. Waa tahay, haddii aan jawaabta saxdaa soo gudbino, su-aasha waxay u dhacaysay: sheeg magaca loo yaqaano xaaladda dhacda marka hormoonka koritaanka ku bato caruurta yaryar ee koraya. Jawaabta waxay noqonaysaa pituitary dwarfism, pituitary dwarfism.
Waayahay, aad bay umahadsan yihiin ardayda labada iskuulba dadaalka ay muujiyeen. Dabcan jawaabtu jawaab dhammaystiran ayaa laydinka rabay. Marka reer Axmed Gureyna markii hore su-aashii hore ayay jawaabteedii ay yidhaahdeen dwarfism, iyana ma ahayn jawaabtaas, mana dhammaystirnayn, waa isdhaafsadeen. Marka reer Almanaarna dwarfismkii qaateen, laakiin jawaabta dhammaystiran ma aanay ahayn. Jawaab aan dhammaystirnaynna dhibco laguma helo sida xeerkeenu yahay. Marka jawaabtii oo sax ah dabcan inaad heshaan ayaan rajeynaya. Su-aalaheenii ugu dambeeyey ayaynu soo gaarnay. Waa labadii su-aal ee u dambeysay, waa taariikh. Weli waxaa la kala joogaa 3 iyo 2. Labadan su-aal weli natiijada dhinac kale u dhigi kartaa, siday kusii wadi kartaa. Waxaan rajeynayaa fursaduhu inay ay weli badan yihiin. Marka diyaar garow xoog la muujiya, waa fursadii ugu dambeeyey. Almanaar, su-aashan haddaad ka faa'iidaysataan guushiina waad haystaan, haddaad ka faa'iidaysan weysaan oo reer Axmed Gurey ka faa'iidaystaan, culaysku waa idinku badan doonaa. Waa taariikh, waxay u dhacaysaa sida tan. Almanaar ayaa iskale, waa su-aasheena sagaalaad, waana su-aashooda shanaad. Waxaad sheegtaan Tirada khulafada soo xukuntay khilaafadii dowladdii Cabaasiyiinta. Haddaba ba 47 khaliif miyay ahaayeen, ta 37 khaliif miyay ahaayeen, ja 57 khaliif miyay ahaayeen, xa 67 khaliif miyay ahaayeen? Mar labaad, tirada khulafada soo xukuntay khilaafadii dowladdii Cabaasiyiintu, ba ma waxay ahaayeen 47 khaliif, ta 37 khaliif, ja 57 khaliif, xa 67 khaliif? Mar saddexaad, tirada khulafada soo xukuntay khilaafadii dowladdii Cabaasiyiintu, ba ma waxay ahaayeen 47 khaliif, ta 37 khaliif, ja 57 khaliif, xa 67 khaliif? Hal daqiiqa ayaad haysataa.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Alif la kordhabey, alif la hoosdhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif la hoosdhabey, alif la godey. Alif la kordhabey.
Waayahay, Almanaar, jawaabta.
Bismillaah, anigoo ardayd, bismillaah, anigoo magacaygu waa Xamdi Cumar Nuur, ahna ardayd ku socda dugsiga Almanaar. Su-aasha isku dan waa 37.
37 haddii ay sax tahay, haddii kale aan soo celiyo guddiga.
Waa tahay, su-aashaas waxay ahayd su-aashii sagaalaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka iyo tii shanaad ee dugsiga Almanaar, waxayna ahayd dhanka dugsiga Almanaar su-aashii ugu dambeysay. Su-aasha taariikhda ah dugsiga Almanaar jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Hambaliyo ardayda, hambaliyo ardayda Almanaar, su-aashoodii ugu dambeysay way ka jawaabeen. Su-aashan 10aad waxaa iskale tartamayaasha Axmed Gurey, waa su-aashooda shanaad. Tirada khulafada soo xukuntay dowladdii Umawiyiinta, ba waa 14 khaliif, ta waa 24 khaliif, ja waa 34 khaliif, xa waa 44 khaliif. Mar labaad, tirada khulafadii soo xukuntay dowladdii Umawiyiintu, ba waa 14 khaliif, ta waa 24 khaliif, ja waa 34 khaliif, xa waa 44 khaliif. Mar saddexaad, tirada khulafada soo xukuntay dowladdii Umawiyiintu waa ba 14 khaliif, ta 24 khaliif, ja 34 khaliif, xa 44 khaliif.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Alif la kordhabey, alif la hoosdhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif la hoosdhabey, alif la godey. Alif la kordhabey.
Waayahay, ardayda Axmed Gurey, jawaabta.
Magacaygu waa Xasan Cali Axmed. Haddaan su-aasha jawaabta isku dayo waa ba 14.
14 haddii ay sax tahay, haddii kale aan u soo celiyo guddiga.
Waa tahay, su-aashaas waxay ahayd su-aashii 10aad ee guud ahaan su-aalaha tartanka, waxayna u ahayd dugsiga Axmed Gurey toodii shanaad. Su-aashii ugu dambeysay guud ahaan su-aalaho dhanna way ahayd. Su-aasha taariikhda ah dugsiga Axmed Gurey jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Hambali ardayda Axmed Gurey, su-aashii u dambeysay dhinacooda way ka jawaabeen oo min shantii su-aal aan ugu talagalnay labadii iskuul waa naga intaa.
Qadar dhextaala kadib dib ayaan isugu soo noqon doonaa.
Maskax lagu dadaaliyo ileen garasho waa maan. Muruq lagu shaqeeyo ileen quruxi waa maal. Maskax lagu dadaaliyo ileen garasho waa maan. Muruq lagu shaqeeyo ileen quruxi waa maal. Murtiyey ma guuraan, taariikh la soo maray, sheeka micnayse. Xamar waa, Xamar waa ma dhaafaan, waana lagama maarmaan. Maalkii dalkeenniyo kartida midnimada labadaba ku miisno, marsadiyo badeediyo hawdka isku muuqdo, Xamar waa ma dhaafaan. Ma miliilideen weli, mana jiriricoteen, anigoo marag furay dal magaala madaxdii maantay u qalanta Muqdisho. Wixii waayo soo maray iyadaa micnayso. Maskax lagu dadaaliyo ileen garasho waa maan. Muruq lagu shaqeeyo ileen quruxi waa maal. Maskax lagu dadaaliyo ileen garasho waa maan. Muruq lagu shaqeeyo ileen quruxi waa maal. Murtiyey ma guuraan, taariikh la soo maray, sheeka micnayse. Xamar waa, Xamar waa ma dhaafaan, waana lagama maarmaan. Maalkii dalkeenniyo kartida midnimada labadaba ku miisno, marsadiyo badeediyo hawdka isku muuqdo, Xamar waa ma dhaafaan. Ma miliilideen weli, mana jiriricoteen, anigoo marag furay dal magaala madaxdii maantay u qalanta Muqdisho. Wixii waayo soo maray iyadaa micnayso sanadkiiba mawjado.
Waayahay daawadayaal, markan waxaan idiin soo gudbinaynaa natiijada ugu dambeysa ee labada iskuul ee ku tartama maanta halkan ee Axmed Gurey iyo Almanaar oo tartanka inoo furay bishan Ramadaan. Ustaad Maxamed.
Waayo Cabdulaahiyo, waa sidaa sheegtee, labada iskuul ee noo furay ee kale ah Almanaar iyo Axmed Gurey oo maanta nasiib u yeeshay inay meeshan ku tartamaan. Iskuul kasta waxaa la weydiiyey shan su-aal. Haddaba haddaan ku hormarno iskuulka Almanaar, shantii su-aal ee la weydiiyey waxa uu ka gartay laba su-aal, halka uu hareer maray saddex su-aal. Dabcan su-aalahay hareer mareen waxay kala ahaayeen su-aashii saddexaad, shanaad, toddobaad iyo sagaalaad ee su-aalaha guud ah, cafwan, su-aasha saddexaad iyo shanaad iyo toddobaad ee su-aalaha guud ahaaneed, halka iyaga dhankoodana wahayd su-aashoodii labaad, saddexaad iyo afaraad. Iskuulka Almanaar waxa uu fursad ka faa'iideysahana uu soo martay saddex su-aal oo soo hareer martay iskuulka Axmed Gurey. Saddexdii mid ka mid a ayuu si sax ah uga faa'iideystay, halka labada kale uusan ka faa'iideysanin. Sidaas darteed iskuulka Almanaar waxa uu helay shan dhibcood. Iskuulka Axmed Gurey shantii su-aal ee la weydiiyey waxa uu ka gartay labo, halka uu hareer maray saddex su-aal. Dabcan su-aalihii hareer mareen waxay kala ahayn su-aashii afaraad, lixaad iyo sideedaad ee su-aalaha guud ahaan markii loo fiiriyo, halka dhankoodana ay u ahayd su-aashoodii labaad, saddexaad iyo afaraad.
Iskuulka Axmed Gurey waxaa soo martay saddex su-aal oo soo hareer martay iskuulka Almanaar oo ka faa'iidaysahaan loo siiyey, hase ahaatee midna ma uusan ka faa'iidaysanin. Sidaa darteed iskuulka Axmed Gurey waxa uu keenay 4 dhibcood. Marka Cabdullaahi oo natiijada guud waxay kusoo gabagabowday iskuulka Almanaar oo helay 5 dhibcood iyo iskuulka Axmed Gurey oo helay 4 dhibcood. Sidaa darteed maanta guusha dhanka nasiibka waxa ay raacday dugsiga Almanaar, asiga ayaana u gudbay wareega kan xiga ee labaad. Iskuulka Axmed Gureyna waxaan leenahay waa soo dadaasheen run ahaantii, meesha dadaalkiina kasii wada.
Waayahay, hambalyo ayaan leenahay labada iskuul marka koowaad dadaalka ay muujiyeen. Waxaan marka labaad hambalyo gaara leenahay iskuulka Almanaar oo u gudbay wareegga labaad, guushan halkan ay ku raacday. Dadaalka labada iskuulna aad ay u mahadsan yihiin oo hal dhibic oo keliya ayaa farqigu ahaa oo labada iskuul ay ku kala adkaadeen. Waxay ka mid yihiin iskuuladan iskuulaadka ugu adag gobolkan Banaadir, gaar ahaan marka tartankan iyo Universal uu yimaado, dadaalkooda iyo sida ay mar kasta kaalmaha hore u yimaadaan. Marka aad bay u mahadsan yihiin, waan u mahad celinaynaa dadaalkooda iyo sida ay tartan wanaagsan oo qurux badan halkan ugu soo bandhigeen. Kelmadihii ayaan siinayaa ardayda labada iskuul. Axmed Gurey hal arday ayaan ka codsanayaa inuu halkan soo istaago, dareenkiisana la wadaago. Axmed Gurey iyo iskuulka Alanwaar waa labadii iskuul in tartanku socday ilaa hadda laba mar ku guuleystay oo iyaga ayaa haysta.
Marka laba maroodi baa maanta ayaa goobta ku hordantay.
Alanwaar waa iskuulka labaad, kuwan waa Almanaar. Almanaar qudhooda dhowr jeer ay ku imaadeen Kaalmaha ugu dambeeya ayagana.
Way adkaayeen. Dugsiyada adayga ka mid ahaayeen.
Bismillaah, horta awalan waa salaamayaa dhammaan bahda TV iyo kale ardayda waa salaamayaa. Magacayga waa Cabdixakiim Axmed Goore, ka socda dugsiga sare Axmed Gurey.
Hadaa codkaa kor u qaadi karta raalli.
Halkan maanta tartamaa ka dhacay aniga saaxiibadan Almanaar. Waxa dhacana waa qadar, waana ku qancaynaa insha Allah. Horaa loo yiray haddii laba koox ay tartanto koox baa badinaysay. Marka saaxiibaday waa u mahad celinayaa guushii qaadan malaalay. Anigana waxaan leenahay waa dadaalnay, dadaalkan hore usii wadno yaa najo insha Allah. Adaa mahadsantihiin.
Waayahay, aad buu mahadsan yahay ardaygaasi matalayay iskuulka Axmed Gurey Almanaar.
Bismillaah, ugu horreyn magacayga waa Cali Xashinigey oo tartamaya iskuulka Almanaar. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa maamulka iyo guddiga Universal TV iyo dhammaan intii barnaamijka ku qayb leh. Marka labaad, ardayda nala tartamaysa walaalaheena ah oo halkan ay guushay, aniga guusha nagu raacday, laakiin ayagana waa kolley waa guuleysteen oo meesha waa imaadeen, wixii yaqaanay oo soo bandhigeen. In wax lasoo bandhigana layskuma haysto, laakiin nasiibka yaa ka yeeliyey. Waxaan hadda u mahad celinayaa iskuulka Axmed Gurey, sidoo kale ardayda walaalaheena ah. Waxaan leenahay insha Allah kulan dambe oo xiiso leh. Waxaa sidoo kale waxaan hambalyeynayaa iskuulkeena Almanaar oo juhdi bixiyey halkaana kusoo gaara dadaalkooda. Dhammaan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Caliyo, waxaan ku daynaya su-aal ah markii la soo gaaray su-aashii sagaalaad ee adinku aad lahaydeen, tii ugu dambeysay ee taariikhda ahayd. Su-aashaas haddii ay idin hareer marto, waxay dhinaca kale ay u bedeli lahayd tartanka guushiisa ay u bedeli lahayd. Waa su-aashaas su-aasha mar walba keeni lahayd in labada dugsi ay kala guuleystaan, oo haddii adinku hadda aad u guuleysateen dhinaca kale ay marto oo idin hareer marto jawaabta saxda ah, dugsiga kale ayaa heli lahaa oo idinla tartamayay. Marka intii aysan idin soo gaarin, aysan gaarin qolada kale, idinka aad su-aashaas haysateen, walwal ma ka qabteen ah in la idinka qaldi doono, mise 100% ayaad jawaabta hubteen?
Horta waxaa hubnimada
Mise waxaa is leedahan amaad gaftaan oo su-aasha intaad gaftaan dhinaca kale inta gaarto ka faa'iidaystaan toodana ay ma ka walwaleyseen guuldaro?
Horta kolley guuldaro kama welwelin, laakiin su-aashan la weydii doonana maanan sugeen, maana ogeyn oo ma dhihi karno su-aalo baana la weydiiyay.
Maya, markii la idin weydiiyey.
Cabsi waa qabnay, laakiin su-aasha markii taariikh lahay, su-aashana sida u dhacda aragnay. Marka su-aasha inaan kasaynaa ogaanay, marka wax walwal kama qabin, laakiin inta noo imaan walwal waa jirin.
Ayaad walwaleyseen.
Aad mahadsantahay. Haddaan hal mar isha mariyo dhinaca fariimaha iyo saaxiibada barteena Facebook nala soo wadaagay. Magaca Ami Cusmaan Cadow ayaa u qoran. Qofkan wuxuu leeyahay Axmed Gurey weligiis buu guuleysan jiray, laakiin hadda il baa ku dhacday yuu yidhi. Marka waxaan malaynayaa waxaa sidoo kale isna fariin soo qoray Xayle Cabdalle Cusmaan. Xayle wuxuu yidhi in Almanaar iyo Axmed Gurey finalka laisku aadiyay ahayd uu yidhi, in hadda laisku soo aadiyo.
Bilowga ma ahayn, waa laba iskuul oo adag marka waxay ka wadeen.
Taa qorituurkiiba Sheekh Cabdullaahi, qorituurkiiba sidaasay dadku dhahayeen xitaa.
Laakiin qorituurkii Qorituurkii ayaa sidaas aa noqday. Marka waxaan rajeynayaa inay iskuulaadka aad adag ka mid yihiin, sidaas ayay dadku ay og yihiin. Marka aad bay u mahadsan asxaabta soo qortay fariimaha, way badan yihiin, laakiin waqtigoo aad u yar labada fariin ayaan ka soo qaadanay. Insha Allah waan isku dayi doonaa hadduu Alla idmo maalin kasta wixii aan ka gaarin inaan soo gudbino. Axmed Gurey iyo iskuulka Almanaar, labadiina waad mahadsan tihiin. Hadduu Alla idmo maalinta berri ah waxaa tartami doona Generaal Daa'uud iyo Soomaaliya. Waa Generaal Daa'uud iyo Soomaaliya. Waxaan rajeynaya waqtiga nala ilaalin doonaan. Tan intaan barnaamijkan mid la mid u kulmi doono, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo Ramadaan alkariim.
Wuxuu tabaaye dadku ku taamay ilaa taraan, wuxuu tabaaye dadku ku taamay ilaa taraan, tala ku goynoo lo taagan